Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ciidamada Somaliland oo lagu hareereeyey xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkii Laascaano ka bilowday waxa uu hadda kusii siqayaa deegaano kale oo hor leh, nawaaxiga magaalada Burco oo xiisado laga soo warinayo. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa saraakiil ciidan oo Muqdisho ka tagtay oo ku biirtay dagaalka Somaliland ka dhanka ah ee ka soconaya gobolka Sool. Si guud wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa jabhadda SSC ayaa ku dagaalamaya xerada ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen deegaanka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Dad goobjoogyaal ah ayaa inoo sheegay in ciidamada dagaalamaya ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhinacyada mid welibaahina uu sheeganayo in markaas lasoo weeraray. SSC waxa ay sheegtay inay xaq u dirir tahay, islamarkaana horumar ay ka samaysay dagaalka, sidoo kalena ay jebisay ciidanka Somaliland sida ay warka u dhigeen, oo ay Gooja Cadde la wareegi doonaan waqtiyada soo socda. Maalin ka hor ciidanka SSC ayaa gacanta ku dhigay xerada Gulwade oo ahayd meel ciidanka Somaliland ay deganaayeen, halkaas oo markaas laga biliqaystay gaadiid dagaal iyo hub Somaliland ay lahayd. Dhinaca kale, ciidan gurmad u ahaa Somaliland ayaa la sheegay in yana jidka loo galay, kuwaas oo yana ka yimid jidka Burco, waxaana weli ku dagaalamaya ama dagaalo ay ka jiraan nawaaxiga halka loo yaqaano Gooja Cadde oo weli ay degan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa lagu soo warramaya in dadka deegaanka maanta ay sidoo kale soo bandhigeen gaadiid kale oo ay sheegeen inay markaasi ka soo saareen xeradii ay maalin ka hor la wareegeen. Agabkii Somaliland ay ku shaqaynaysay ee yaala xero Gulwade ayaa gebi ahaanba maanta lagu gubay magaalada Laascaanood, iyagoo markaasna maleeshiyaadka deegaanku ay sheegayaan in guulaha ay gaarayaan kuwa isdabajoog ay noqon doonaan maalmaha soo socda. Dhinaca kale, wararka laga helayo isla gobolkaasi Sool ayaa sheegaya in subaxnimadii hore ee maanta mar kale dagaal xooggan uu halkaasi ka bilowday. Si gaar ah dagaalka maanta waxa uu uga bilowday jihada wadada looga baxo magaalada Burco. Dagaalkaas ayaa la sheegay in laisku adeegsanayo hub aada u culus. Rasaasta ayaa laga maqlaya guud ahaanba magaalada. Wararkun waxay sheegayaan in meelo badan oo magaalada ka baxsan xitaa ay markaasi ku dhacaysa rasaasta. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina lagama helin isbitaalada markaas oo ku saabsan dadka la gaarsiiyey xarumaha caafimaad. Xaalka Laascaano ayaa weli kacsan, waxaana dagaalka uu markaasi ku jiraa toddobaadkiisii saddexaad, kaas oo haatan markaasi ka soconaya bariga magaalada. Sida wararku ay sheegayaan, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemaya duleedka magaalada Burco. Ciidanka Somaliland ayaa halkaas ka wada abaabul, iyagoo aaminsan kadib guuldarooyinka kasoo wajahaya magaalada Laascaanood suuragalnimada in ciidanka deegaanku ay soo weeraraan dhulka nabdoon ee Somaliland ay ka arrimiso oo xitaa aysan degin beesh Dhulbahante. Khasaaraha si guud dagaalka ka soconaya gobolka Sool ayaa geystay dhimasho iyo dhaawac baaxad leh, iyadoona markaas lagu soo warramaya marba marka ka dambeysa inaysa soo tarayaan khasaaraha ka dhalanaya dagaalka markaasi ka soconaya. 1600 oo qof ayay markaasi kasii badanaysaa dhaawacyada, dhimashadana 200 ayaa lagu dhoweynayaa, barakacana waa ku dhowaad 100,000 sida ay hay-adaha markaasi Qaramada Midoobey qaarkood laga soo xiganayo. Dagaalka Laascaano wejiyo kala duwan ayuu yeelanaya. Hadda markii ugu horreysa saraakiil ciidan oo ka baxday Muqdisho ayaa si toosa ugu biiraya dagaalka. Dagaalka Laascaano oo 23 maalmood jirsaday ayaa sii xoogeystay, waxaana markaas uu ku fidayaa goobo hor leh sida ay wararku sheegayaan. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalka xooggiisa haatan uu ka soconayo dhanka galbeed ee Laascaanood, waxaana dagaalkan u muuqanaya mid Laascaano la iskala baxay. War-saxaafadeed Somaliland ka soo baxay ayaa looga hadlay dagaalka Laascaano, waxaana lagu sheegay in haatan ay kusoo biireen dagaalka taliyaal ciidan oo ka tegay Muqdisho, sidoo kalena dagaalka ay markaasi qayb ka yihiin koox nabaddiid ah, ciidan ka tirsan Puntland iyo weliba sidoo kale argagixiso, sida ay hadalka u tiri Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in dharbaaxo kulul ay markaasi ku dhufatay ciidanka huwanta oo ay tilmaamtay inay weerar ku soo qaadeen fariisimaha ciidamadooda ay ku yaal galbeedka Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaya inay iska difaacaan ayaa dharbaaxo kulul ku dhuftay kooxaha huwanta ah, waxaana ku soo biiray dagaalka taliyaal ciidan oo Muqdisho ka yimid. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka Somaliland. Waxaa markaasi fariisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee galbeedka Laascaano soo weeraray kooxaha nabaddiidka iyo argagixisada ee ku sugan Laascaano ayaa sidoo kale warka lagu yidhi. Somaliland sidoo kale waxay warkeeda ku tiri ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaya inay isdifaacaan ayaa dhirbaaxo kulul ku dhuftay kooxaha huwanta, ayna ku soo biireen taliyaal ciidan oo markaasi Muqdisho ka yimid. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda waxay diyaar u yihiin inay shacabkooda ka difaacaan kooxaha argagixisada ah ee gabaadka ka dhiganaya dadka shacabka. Kooxahan oo isaga kala.
Yimid meelo kala duwan oo dalka, ayaa lagu yidhi. Waxay sidoo kale Somaliland hadalkeeda ku tiri oo ay sheegtay inay caddeynayso, beesha caalamkana u sheegaysa iyo wadamada jaarkala ah Soomaaliyaba, in kooxaha argagixisada ah dagaalka ay kula jirto Somaliland ay khatar ku yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaana Somaliland ay ku baaqday in markaas la iska kaashado la dagaalanka kooxaha argagixisada, sida hadalka ay u tiri. Xalay waxaa soo baxaya warar sheegayey saraakiil hore iyagu xilal uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya in ay markaasi gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo waa taliyihii hore aan iraahda booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyihii hore ciidanka badda Cabdixamiid Dirir ayaa labaduba lagu arkay gudaha magaalada Laascaano iyagoo markaasi ku labisan darees ciidan. Waxaana markaas Somaliland ay hadda muujinaysaa walwalkeeda ku aadan in dagaalka Laascaano dabcan uu noqonayo mid si toos ah ay door uga qaadanayso dowladda federaalk Soomaaliya. Lama oga rasmi ahaan Xijaar iyo Dirar ujeedka ay u tageen Laascaano haddii ay dhab tahay tegitaankeeda. Waxaase la leeyahay Xijaar gobolka Sool ayuuba ka soo jeedaa, Dirirna Puntland ayuu ku abtirsadaa. Labaduba waxaa suuragala in markaasi khibradooda ciidan ay ku caawiyaan shacabka is-abaabulay ee markaasi ku dhowaad bil dagaalka kula jira ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka waa uu sii kululaanaya. Somalilandna waxay sheegaysaa in duulaanka markan uu yahay mid si toosa jihooyin kala duwan ay iskaga kaashanayaan. Horey waxay u sheegi jirtay nabaddiid iyo argagixiso inay iska kaashanayaan dagaalka. Mar dhexe waxay ku soo dartay Puntland in dagaalka ay door ku leedahay. Haddana waxay sheegaysaa saraakiil ciidan oo dowladda markaasi ka yimid dhankeeda, waa federaalke, in iyana ay kusoo biireen dagaalka. Si guud Somaliland waxay u sheegaysaa in dagaalkan uu yahay mid cadow badan uu Somaliland kusoo weeraray, wallow eedaha inta badan ay jeediso aanu jirin wax jawaabah oo ay markaasi ka bixiso dowladda federaalk Soomaaliya oo ay isaga bariyeeleyso. Horey dowladda federaalk Soomaaliya waxay u sheegtay inay ka xun tahay waxa ka soconaya Laascaanood. Somaliland ayay ugu baaqday dowladda federaalk Soomaaliya inay markaasi xabadda joojiso, wadahadalna ku dhammayso xiisadda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa gurmad caafimaad iyo weliba mid sahay raashin ah waxay gaarsiisay dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Laascaanood. Laakiin eedda Somaliland inta badan ka imaanaysa, cidda sida rasmiga uga jawaabta waa Puntland, oo qoraal weliba oo eedeen ah oo Somaliland ka yimaada Puntland durbe jawaab ayay ka soo saartaa, waa ayna iska bariyeeshaa. Al-Shabaab xitaa dhowr jeer ayaa lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin dagaalka, iyaguna hal mar oo ay soo hadleen waxay iska baryeeleen ka mid ahaanshiyaha dagaalka. Dagaalka Laascaano waxaa la aaminsan yahay dhinacyo kala duwan markaas ay ku lug leeyihiin, xitaa dalal Soomaaliya ka baxsan ayaa markaas la farmuuqaya, oo dadka deegaanka ee beesh Dhulbahanta waxay aaminsan yihiin Somaliland kaligeed inaysan la dagaalamayn, oo Jabuuti oo Soomaaliya jaar la ah dabcan dagaalka ay door ku leedahay. Jabuuti qudheeda dhowr jeer waa iska fogeysa eedaha loo soo jeedinayo. Isku soo wada duubo, in la isku turturo cidda dagaalka u dhexeeya marka laga yimaado xaqiiqda dhabta ayaa laleeyahay dagaalkan waxa u dhexeeya beesh Dhulbahante oo taageero helaysa iyo ciidanka Somaliland.